Qaydkiyo dhaclaha iyo boqorka, qaabkiyo saanqaadka dheesha, dhallinyaro qalad ka dhowray.
Sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Halkar ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sanad guurada munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, bahda dhaqanka, fanaaniin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Halkar, waxaana uu ka waramay marxaladihii uu soo maray ururkaasi.
10 heesood baa kooxdu soo bandhigtay. Labis, laba labis bay kooxdu soo bandhigtay. Mid quraatay dalka gudihiisa iigamu iman, kamanaan iibsan, dabadday iiga wada yimaadeen si ay ardaydaydu farxad u helaan, niyad u helaan, qaybkooda uga horreeya. Aniga Halkar Academy xaqa ugu weyn qofka igu leh halkaa ila soo gaadhsiiyey oon jeclaa inay caawa hortiina joogto hooyaday Maryam Maxamed Cawaale, oo ah qofka keliyata ay igu garab siisay inaan kooxda ku calool adaygo, dhaqaalana ila garab taagnay ilaa maanta oon xafladda qabsanayay. Wax allaala wixii igu soo baxay iyadaa ila dhammaysay. Mahadi Ilaahay ha ka gaadho, waanu mahad celinayaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey siyaasiyiin, fanaaniin, abwaano, wasiiro iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, xaruntii dhaqankuna waa idinag joogtaaye, in sanadka dambe buug laga qoro taariikhdii Halkar, oon isugu nimaadna markaynu u dabaaldegayna halkan in buuggaa lagu soo bandhigo.
Kaalinta aad bulshada ugu jirtaan waa kaalin weyn oo in badan bannaanaanay. Waxaa kula talinayaa inay soo celiyaan, inay inta badan si layfa u heesaan, oo dhallinyaradan la tababaraya ee ciyaaraysana laga soo dhex saaro kuwo codkooda si toosa oo layfa ugu heesi karaa.
Waxaan ku hambalyaynayaa sida aanay mar qura Halkar Academy 9-kaa sannadooday jirtay u liicin, ee sida qaar badan oo dhallinyarada ka mida ama ay isu qabqabsadaan ama ururadoodu ay u baaba'aan aanay u baabi'in. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxay ka soo aasaasantay meel aada u hooseysa, arday yaroo kooban oo isu timiday. Markaa taasi waxay sheegaysaa shayga ama waxaad qabanayso haddii aad ku dhex jirto oo halka aad doonayso inaad gaadhsiiso aanad ka caajisin, inay gaadhayso halka loo baahan yahay.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa oon aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradan isa soo abaabulay ee weliba quruxda iyo sida ay farshaxanimadooda ay, maxaan ku dhahday, u abaabulan tahay ay caawa halkan inagu tuseen.
Waxaan qirayaa inay yihiin dad soo jireen ah oo Somaliland ama dhaqanka Soomaaliyeed ku heelan inay nooleeyaan. Xalfaddanna ka shirkad ahaan waan kala qayb qaadanay, wax kastoo ay inooga baahdaanna diyaar ayaan u leenahay.
Waxaan haddii Alla yidhaahdo u nimaadnay magaalada Hargeysa ah kooxda Halkar oo sanad guuradii sagaalaad hadda dhiganaysa inaannu farxadda la soo qaybsanno.
Qaydkiyo dhaclaha iyo boqorka, qaabkiyo saanqaadka dheesha, dhallinyaro qalad ka dhowray, Halkarey waad qaaday koobka, anaa kuu qiray hanaanka, dadkaa arkay qaayahaaga. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada aadka u quruxda badan.
Waxaan leeyahay kooxdayda Halkar Academy sanad guuro wanaagsan.
Waxaan idin leeyahay Halkar kooxdii jirta.
Halkar hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaanan ku faraxsanahay inaan caawa in hidiya dhaqan lagaga hadla mooye aan siyaasad lagaga hadlayn.
Waxaan qirayaa Halkar iyo hogaamiyaashii kala dambeeyey ee soo maray hoggaamintiisu inay lahaayeen aragti hoggaamineed oon caawa u joogno inay marayaan sanad guuradoodii sagaalaad, oo ay tahay wax aad iyo aad loogu daydo.
Gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey dhallinyarada ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Halkar, halka sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey dadka la shaqeeya ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Halkar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.